Wax yar baynu oo aan badnayn baynu insha Allah bal isku baraarujinayna. Waxaynu hadda halka ku baranaa ama xiisadda aynu hadda qaadananaa waa technical wey, waa xiisad khatarteeda wadata. Qoryaha horta aad meesha dhexdeeda ka furfuraysaan iyagu waxaa la yidhahdaa waa iska khaarij mawduuca, ma banaana. Bartan unbaa wax lagu furfurayaa laguna xidhaya. Intaa markaaynu ka nimaadno, nimayow, waxaynu isu sheegaynaa oo kale. Waxaan u malanayaa nin kastoo yimi halkan ama waxaan baranaya waa nin inuu wax dilo usoo diyaargaroobay, waxba la qarsamayo. Nin kastaa oo halkan imaanaya ama doonaya waxa weeyaan in uu hubka bartaahay waa nin doonaya inuu hubka intuu barto gato waxna ku dilo. Yaa waxa weeyaan waxa weeye markaa waxay noqonaysaa dee inaad saamajeediyo sanqartirasho kala daa. Waaba la inagu kalifay baad moodaayo. Waxyaabaha qaarkood mararkaaga niyadaada kusoo dhacaya waxaa ka mid a marka aad aragto dee hooyadaa oo la qaxiyey, xaaskaaga oo la qaxiyey, caruurtii iyo waxaa weye dadkii girimageydada ahaayoo la laynayo. Dabcan waxba maanica oo inaga hortaagan anugu garan maayo inaynu halkaasoo kale intaynu ka baxano ummad dhan oo waxaa weye guryahooda iska joogto aynu soo xasuuqno. Wax aada u fudud wey. Haddana macnaha mandiqa ah ee qofka caqliga leh marka loo bandhigo garaadkiisa arrinka noocaas, qof kasta waxa weye wuxuu arkaya arrin jariime ah oo weyn. Mararka qaarkood xaqiiqatan marka anigu ku fikaro waxaa weeye dee waa fal argagaxe in la geysto inta magaalo dhan la iska galo in laga dhigo meel waa la degi jiray. Dabcan teena waa laga dhigay, laakiin waxaad moodaa wixii marka lagu kalifo dee inaadan ka fursanayn oo haddii islaanta hooyada la dilo, hooyo la dilaa, hooyo la dilay leeda bela maaha. Caruur yaryar oo la qaxiyay iyo kuwa jaamac la dhiganaya iyo kuwa iskuul la dhiganaya, waxaa layntooda waxaasoo la laayo unbay leedahay. Waa wax simbal wey, waa wax qof kasta oo idinka mid a oo baranaya waxaan uu samayn karo oo aada u sahla wey. Marka haddana arrin ahaan ama fikir ahaan markaad qof kasta oo aqoon-yahan waxaasaa u fiiriyo, islaan iska soo toostay oo waxaa weye quraacdeeda dumanaysa in madaxa laga gooyo iyadoo gurigeeda horta saxaaqaysa loona dilo waa reer hebel, waxaa weeye aad bay waxaa weye dareen ahaan qof kasta u taabanaysa wax Soomaaliya. Laakiin xaqiiqatan waxaad moodaa in lagu dirqeeyo oo ayan ka fursanayn in aad samayso falalka noocaasa iyo wax lamida oo argagixisnimo ah. Hadda hubkan aynu baranano waa iska sii wadanaa, waa soconayaa. Wax aynu dee qarsanano ama aynu la dhuumanayno ama aynu waxa weeyaan qola kaga heybeysanano intan iyo in ka badan baa la baranaya. Wax kasta oo wax lagu dili karo iyo qaab kasta oo wax loo dili karo in la barto oo ah nin keliya qarsan baynu rajeynayna. Haddii wax la qarxinayo, haddii qoryo la ridayo, haddii qori la ridayo, waktigan iyo wacyiga la joogo wax kasta oo wax lagu dila inaynu baranno oo weliba sida ay tahay wax ugu leyno waxaa weye adeegsanana waa lagama maarmaan. Dabcan markaad fiiriso dee quwadaha inala dagaalamaya waxaa moodaa waa laba dowladood oo kale. Dowlad baa direct kula dagaalamaysa oo ciidankeedii iyo dadkeedii iyo waxaa weeye waxaas waa dagaalamayaan, xabadayna ku jiraan marka ama reer ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan. Madiina indirect bay kula dagaalamaysaa, hubkii iyo saanadii bay kugu bixinaysaa, mishiinadii wax gumaadi jiray bay bixinaysaa, agabyay keenaysaa. Waxaa weeyaan marka waxaa lagama maarmaana nin kasta oo deegaanka ahi inuu ku talagalo inuu sidaa wax loo gumaaday u gumaado. Waxba inagama hortaagna, adila diidaysana ma jirto. Hooyadaa marka la dilaa hooyo disho kolley waa dareemaysaayo, aqoon-yahan baa wadatiinoo waa arrin aan isleeyahay qof kasta oo ahlul caqliga madaxiisa waa kasoo boodaysaa. Horena taariikhda Soomaalida wax uga dhacay maa waana fal uguba inuu dhaco. Ta magaaladan tuulada dadka inoogu shaqaysataynu tagno inaynu meel waa la degi jiray oo madow kasoo dhigo, wax ka fudud oo la samayn kara ma jirto. 10 wiil lugeynaya guriga. Haddana waxaa weeye aad bay qiiro u leedahay in noocaa loo dhaqmo, waana argagaxnimo wey. Markaad fiiriso wiil yar oo 105 ama 106 isagoo qoslaya rokodka soo gelinayo magaaladaada kusoo dhufanayo, isaga cayaar bay la tahay, bal waaba qoslaya marka qaarkood ana qurgooyaya ta. Waxaa weeye marka Waa laba dareen oo kala fog, dadku isuma warhayo, nina yuusan ka xishoonin wax dilo. Waxba tan xaq baa la yidhaahdaa. Nin idinka idin ka mid oo gurigiisii aan wax lagu dhufan ma jiro. Inaad guri wax ku dhufata lagama maarmaan. Imaan hooyada la qaxini ma jirto. Nin kastaa waxaa weeye waa inuu ku fikiraa siduu u qaxin lahaa kaa halkaa joogo hooyada. Waxaan hadda aynu barananana bal nimayo ihtimaam badan aynu siino oo weelayno. Wax shardiga kuma xidhna, naftaada iyo qorigaaga keen. Maalintii lagu baado ee la yidhaahdo meel hiblaayo waa gubis iyo meel hiblaayo waxa weye waa sidaas, haddii laga fursan waayo waa dhacsan. Haddii laga fursan waayo oo dee wax iska bedeli waayaan wax hadda socda, danbay u dhacaysaa in la gubo. Haddii ay wax iska bedeli waayaan, nin kasta oo barta culuumtaas, inagu isku daalin mayno haddeer digtoono iyo dib u jeesa iyo hore u soco iyo waxaa si waa mashruuc kale iyo dad dowlad haysta. Laakiin inaynu baranno sida wax loo dilo, waxna loo gubo, oo weliba aynu wax dilo waxna layno inagoo weyse dhowranay. Dabcan rag waa iska wadaada iyo culimo isaga badan yahay, waa la tukan jira. Laakiin dee haddaad tukan weyda ka war, masaajidkii aad aadi weyda, khasab waxay kugu noqonaysaa inaad sidaa wax u yeelaya aada yeesho. Aad baad ula cajabaysaa wiil yar hoobiye ridayo qoslaya. Markaa waxa weeye maba ogaba, warba uma hayo. Waxaanu soo ridayaa inuu islaan iyo carruur ku dhacay. Hadduu nin ku ridi lahaa caadiyaho dee meel jooga, dabcan waa la garan lahaa. Laakiin waqtigii xitaa lasoo gurmaday, dee magaalada dhuuma shirkaa baa lala dhacay. Saas awgeed war culumtaana hala dardargeliyo, nin kastana qalbigiisa ha ku qabto. Nin kasta oo idinka idinka mida qalbigiisa ha ku qabto oo ha u fakero sidii loo gumad inuu xukumo. Waxba yaynaan dhowran, waxba yaynaan dhowran. Waxa weeyaan haddaad adduunyada ku ciilbixi weydo, aakhira jannaynteedu waxa weeyaan waa iska addu allaba ku run yahay. Marka qadiyadda iyada nimanyahu aynu ku dadaalo, culumtaana aynu insha Allah aada ugu dadaalo oo ku celcelino, oo nin kasta oo bartaa qoriga uu maalintaa barto ha baro ninka ugu dhow ee ugu macquulsan. Arrinta tan haddeer aynu barananaa mafsado iyo maslaxa waa leedahay, positive iyo negative bay leedahay. Bulshadan iyo cadowgani hadday waxaa weeye waxaan hadday kala tegayaan, cadowgani waa iska tegayaa, waana ku khasbaya inuu tago. Bulshadii bulsho hubaysan bay noqonaysaa, in la xakameeya waa adag tahay. Cidda hadha waxaa u nisbo sheeganaysa ama la odhanayo halkaa nin baa beeka amla fadhiya koorsadaas ama ninkaasaa wax isbaray ama qoladii halkaa wax ku baran jirtay uu ka mid ahaa, in hadhow laga xakameyn kari waayo magaaladii ama deegaankii waa arrin dhici kara. Sidaas awgeed cilmigan cid kastoo aad u gudbinaysaan waa inuu noqdo qof akademig ahoo isagu isxakamayn kara hadhow oo garan kara maalinta la qorigaaga dhigdhigaya inuu hogaansamaya nidaamka iyo systemka meesha ka hirgala. Intaas baan idin farayaa, waa idin mahadsantihiin banaanka.